Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo shaaciyay arrin ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan oo afka furtay shaaciyey inayn Itoobiya diiday inay ka laabatay heshiiskii beenaadka ah ee la gashay Muuse Biixi, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda labada dal oo meel xun maraysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Turkiga ayaa shaaciyey arrin ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli ay u muuqato in mar kale labada wadan arrintooda meel halisa ay marayso. Waxaana garwadeen ka ah wadahadallada labada dhinac dowladda Erdogan oo iyadu isku xilqaantay arrintan. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay isku raaceen inay sii wadaan wadahadallada ka dhacay Ankara ee aysan wax natiijo la taaban karaa ka soo bixin. Wadahadallada ayaa si toos ahayn u dhex maray wasiirada arrimaha dibadda labada dal, Axmed Macalin Fiqi iyo Tayeke Seleza. Dowladda Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay wadahadalka ayaa si weyn loogu kala aragduwanaaday, gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo mowqifkeedii hore ee ahaa in dowladda Itoobiya ay ka noqoto MOU-gii sharci darrada ahaa ku adkeysatay, iyo in aan wax gortan ah laga gelayn ilaalinta madax bannaanida dhuleed ee dalkeenna oo u ah dowladda Soomaaliya lama taabtaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in wadahadallada aysan ahayn foolkafool, balse labada dhinac ay si kala gooni gooni ah u fadhiyeen oo loo kala dabqaadayey. Wasiiradu, iyada oo loo marayo fududeynta Turkiga, waxay awood u yeesheen inay si gooni gooni ah u yeeshaan wadahadal daacadnimo ah, niyad sami iyo aragti fog oo ku saabsan khilaafaadkooda iyo sahminta aragtiyo ku wajahan sidii wax looga qaban lahaa hab la wada aqbali karo. Wasiirada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku celiyey inay ka go'an tahay inay si nabad ah lagu dhammeeyo khilaafaadka, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay Turkiga fududeeyaan arrintan. Hakan Fidan ayaa sidoo kale sheegay wasiirada in ay isla garteen in la sii wado wadahadallada socda si loo sii xalliyo arrimahooda loona xaqiijiyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wasiirada ayaa isku raacay inay kulmaan Ankara lagu kulmi doono 2da Sebtembar 2024 si ay u yeeshaan wareeg labaad oo wadahadal ah, sida uu sheegay Fidan. Hase yeeshee lama oga in wadahadalladaas heer madaxeed ay noqon doonaan oo lagu gudbi doono heer wasiir. Inkastoo Soomaaliya iyo Turkiga ay bayaano ka soo saareen wadahadallada, haddana Itoobiya dhankeeda waxay sheegtay in wax walba meel fiican ay marayaan. Haddaba fashil iyo wejigabax weyn ayuu kusoo dhammaaday wadahadalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna u muuqataa in labada dhinac ay isdhaafi waayeen. Wararka ka imaanaya Turkiga waxay sheegayaan inuu natiijo la'aan kusoo dhammaaday kulan laisugu keenay wakiilada kale matalayay Soomaaliya iyo Itoobiya oo la rabay in xal looga gaaro khilaafaadka labada dal. Ila wareedyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in wafdiga dowladda Soomaaliya ay ku adkeysteen inaysan gortan ka gelaynin arrimaha uu khilaafku ka taagan yahay oo ay heshiiskii badda ah ee sida sharci darrada ahaa ay Itoobiya ula saxiixatay Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid ku yimid codsi Itoobiya soo marsiisay dalka Qatar, Mauritania iyo Turkiga oo ay ka dalbatay inay dhexaadiyaan iyaga iyo Soomaaliya. Markii la isugu tegay miiska wadahadalka, dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay mowqifkeedii ahaa in Itoobiya ay ka laabato heshiiska ay la gashay Muuse Biixi si loo gudagalo wadahadalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo garbiis ay taagan yihiin wasiirada dhigiisa ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegay in kulamadu ay socon doonaan dibna la isugu soo laaban doono 2da bisha Sebtembar ee sanadkan. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqif adag ka taagan difaaca madax bannaanida dalka, waxaana go'aankeedaas oo ay meel walba ka caddaysay loo arkaa in uu caqabad ku noqon doono Itoobiya oo cadaadis caalami ah kala kulmaysa heshiiskii Somaliland. Heshiiska badda ayaa Itoobiya quus caalamiya geliyey kadib cadaadiska diblomaasiyadeed, taasi oo Itoobiyaanka ku kaliftay inay raadiyaan dowlado wada heshiisya iyaga iyo Soomaaliya. Waxayna hadda u muuqataa in Turkiga lagu kala tegay, wax walbana ay u muuqdaan in dhanka Itoobiya ay ka socon laayihiin, maadaama ay diin yihiin kalaabashada MOU-gii sharci darrada ahaa ee ay hor ula galeen Muuse Biixi. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya afka ayuu furtay, wuxuuna markii ugu horreeyey shaaciyey sida ay kusoo bilowdeen wadahadallada iyo xiriirka labada waddan in dib loo soo celiyo iyo in Itoobiya ay weli ku adkeysanayso dhaqangelinta heshiis beenaadkii Muuse Biixi ay la gashay. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu qiray in arrintaas ay caqabad noqon doonto haddii aanay Addis Ababa ka laaban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey Muqdisho ayaa waxa uu si weyn uga hadlay wadahadallada la sheegay in dowladdiisu ay kula jirto Itoobiya iyo saameynta ee ka dhalan karta ee arrintaasi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Itoobiya ay iyadu diiday in gebi ahaanba ay ka laabato qodobkii iyo heshiiskii ay hore ula galeen Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad u sheegay in Itoobiya dhankeeda wax kastaahi ay ka adag yihiin, isagoo sheegay in Kenya ay markii hore isku arkeen isaga iyo Abiy Axmed wafdiye kala socdayna ay isfahmi waayeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in shirka hadda ka soconaya dalka Turkigana uu yahay mid aan wax badan kasoo bixi doonin marka la fiiriyo saameynta arrintaas ka dhalan karta, iyo sidoo kale in ay ku adkeysanaysa Itoobiya inaysan ka laabanayn heshiiskaasi. Xogaha ayaa sidoo kale muujinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku adkeysanayaan mowqif adag oo ah inaysan ka laaban doonin go'aanka Soomaaliya ay ku taagan tahay ee ah inaysan ka laaban doonin qadiyadda iyo arrinta muranka xooggan abuurtay. Madaxweynaha markii ugu horreysay wuxuu sheegay in heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland fursad iyo jaanis weyn uu u noqday kooxda Shabaab, isagoo sheegay inay qorteen dagaalyahano badan, islamarkaana ay taasi keentay in kooxda ay dib mar kale usoo laba kaclayso. Wuxuu sheegay in aysan suuragal ahayn in Itoobiya arrintan ay ka laabato, haddiise uu sheegay ku adkeysto cawaaqixmo ka dhalan doonta in mas'uuliyadda ay qaadaysa ayuu sidoo kale sheegay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in kulankan uu ahaa kii koowaad islamarkaana lasoo gabagabeeyey, waxaana lagu ballamay wareeg labaad oo wadahadal ah Sebteembar 2024, inkasta oo aan la caddayn sida uu dhacay wadahadalka dambe, maadaama kan la isku fahmi waayey oo heer wasiir arrimo dibadeed ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu mahad celisay Turkiga oo sida qoraalkan lagu sheegay kaalin wanaagsan ka qaatay xasiloonida Geeska Afrika. Saaxiibka ugu weyn ee Turkiga Geeska Afrika ku leeyahayna waxaa lagu tilmaamaa Soomaaliya. Markii kulanka lagu kala tegey ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo garbiis taagan yihiin wasiirada dhigiisa ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Hakan Fidan ayaa sheegay in kulamadu is socon doonaan islamarkaana xaaladda la qaboojin doono. Itoobiya dhankeeda cadaadis weyn ay kala kulmaysaa caalamka tan iyo markii ay heshiiska la seexatay Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa abuurtay xiisad diblomaasiyadeed oo adag, taasoo Itoobiyaan ku kaliftay inay raadiyaan dowlado wada hadalsiiya iyaga iyo Soomaaliya, waxaana loo arkay Turkiga iyadoo Mauritania iyo Qatar ka soo martay in dowladda Soomaaliya ay la kulansiiyaan. Hase yeeshee is aragii koowaad oo heer wasiirro ahaa fashil ayuu kusoo dhammaaday. Abiyna weli uu ku adkeysanayaa arrintiisa, waxayna tani ka dhigan tahay in xaaladda labada waddan meel halis ay marayso. Haddii wadahadalladan ay fashilmaanna arrintu ay gaari doonto xabad iyo in qori caaradii lagu kala baxo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.